Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in duulaan adag laga bilaabo gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona ujeedadu yahay in Al-Shabaab laga saaro deegaano muhiim ah ku yaala gobolkaasi oo ay ugu horeeyaan deegaanada Masaajid Cali Guduud, Aadan Yabaal iyo sidoo kale Runirgood, islamarkaana la isku furo Galmudug iyo Hirshabelle. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyadoo ka duuleysa arrintaasi waxa ay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada dowladda Federaalk Soomaaliya ay gaareen gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha muhiimka ah iyo sidoo kale ciidamada halkaasi ku sugan, iyagoona dhiirigelin u sameeyey. Waxay tilmaameen in la dhaqaaqi doono islamarkaana markii ugu horeysay howlgal ka duwan kii hore laga bilaabi doono gobolka Shabeellada Dhexe, sida ay tilmaameen saraakiisha ciidamada dowladda. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan waxay ku daabusay gobolkaasi, iyadoona ujeedadu yahay in sida Shabeellada Hoose loo xureeyo intiisa badan in la doonayay markan in loo xureeyo gobolka Shabeellada Dhexe oo deegaano iyo degmooyin muhiim ah xilligan ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay aan helayno waxay tilmaamayaan in inta badan dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka socdaan gobolkaasi, iyadoona saacadihii ugu dambeeyay shirar ka dhacay deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe oo Cadale iyo sidoo kale Warsheeq ay ka mid yihiin intooda badan lagu go'aamiyey in la qaado duulaan adag oo ka dhana kooxdaasi. Sidoo kale ciidamada deegaanka ayaa qayb ka ah howlgalkan, iyadoona dowladda Federaalk Soomaaliya ay saacadihii ugu dambeysay halkaasi abaabul ay ka waday. Waxaa la tilmaamay in inta badan howlgalkan la doonayo in la isugu furo deegaano ka tirsan Galmudug iyo Hirshabelle oo dowladda Federaalk Soomaaliya labadaasi dhinac ay ka qaban doonto doorashooyinkii qof iyo codka ah. Inkastoo magaalooyinkan dowladda Federaalk Soomaaliya horey ay uga saartay kooxda Al-Shabaab, haddana ciidamada dowladda ayaa dib uga baxay, waxaana arrintaasi ay sababtay in kooxda Al-Shabaab mar kale ay gacantooda galaan. Haddaba muxuu kaga duwan yahay howlgalladii dalka ka dhacayay howlgalkan laga qorsheynay gobolka Shabeellada Dhexe? Ma laga yaabaa in magaalooyinka ay qabtaan dowladda Federaalk Soomaaliya haddana ay dib uga soo baxaan? Aragtida qaybta hoose faallada noogu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.